Tartamaya waa adduunya, wax alla wax kaloo lagu tartamayaay ma jirto. Marka waxaan leenahay shacbigu nabadgelya ha ku footeeyo. Dadkaa madaxda ee tartamayana waxaan leenahay magac iyo naanays baa meeshaa maanta ku jirta. Ee guddidaa la magacaabay ee kuma shaka waxay soo saareen ku qanci waayow, waxaad ogaataa naanays baa ku raaci doonta. Kii hela ma magac kala loo bixinaya? Waxaa la odhanaya waa madaxweyne unbaa la odhan. Madax meel ka sarreyso la sarreeyaa ma jirto. Ma boqor baynu ku sheegaynaa? Ma wax kalaa lagu sheegaya? Madaxweynihii waddanka ah unbaa la odhan, wax kaloo u yeelanayaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh wuxuu ugu manno sheegtay laba arrimood buu ugu manno sheegtay. Labadaa arrimood baan idiin yeelay mid keliya uun ku biirsada buu iyay aayaddu tilmaamaysaa suuratu liilaafi Quraysh. Liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata shitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Joogtaynta aan idiin joogteeyey rixlata shitaa'i wasayf, xagaagii iyo jiilaalkii, hayaanka ama safarka aad u safraysaan, kolla Shaam aad u safraysaan, kolla Yaman aad u safraysaan, haddaad si kale Ilaahay u caabudi weydeen Qurayshay, miyaad Ilaahay u caabudi weydeen ood u rumayn weydeen Ilaaha joogta idinka dhigay amnigaa joogta idinka dhigay Carab oo dhan meel kastay joogto laydin leeyahay waa nimankii sadanatu beyt, beytka khaadimiintiisa ahaa, ha taabanina laydin leeyahay, taasoo idinka badbaadisay gaajana, idinka badbaadisay cabsina, idinka badbaadisay. Labadaa nicmo aan idin yeelay waxaad ku biirsataa tu saddexaad un ku biirsada. Waa maxay taa saddexaadii? Waa iimaanka nebiga aan idiin soo diray ee Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inaad rumaysaan. Intaasi haddaad sida heshaan, qofkii oo mu'min ah ceyshkiisii oo raqada amnina uu haysto, wax ka maqani ma jiro. Siduu xadiidkii uu tilmaamayay sheekhu khudbadiisa ku soo daray: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiir. Wax ka maqani ma jiro hadduu ninku intaa isleeho. Zaman baan ku jirnaa, zaman fitnadeed baan ku jirnaa. Zamankii nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: sata'tii sinuuna khadaaca, sannado khaadic ah oo qofka dadka dagaya ayaa iman doona oo dadka u iman doonta, yusadaqu fiiha alkaadib, oo beenaalaha la rumaysan doono, wayukadibu fiiha asaadiq, ninkii beenaalihii waa la rumaysanayaa, kii saadiqa ahee runta sheegayna waa la beenin doonaa. Yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inkaa la aamini doonaa, wayukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaana khiyaamaa loo nisbayn doonaa. Wax loo doonaa warkaasi waa khaa'in, waa laisdaba marin doonaa, soo maha? Wayandiqu fiihi ruwaybida, waxaa ninka ruwaybida la yidhaahna wuu hadli doonaa buu nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Qiila yaa rasuul Allah, ma ruwaybida? Ruwaybiduhu waa maxay buu? Rubayduhu waa maxay buu? Kaa ruwayduhu waxa weeye buu yidhi: asafiihu yatakalamu biamri, yantiqu biamri alcaama. Waa nin safiihoon waxba ahayn, waxba aan ahayn oo dadka nolosha ka dhacsanaa ah unbaa halkaas soo bixiyo, danta guud baan ka hadlayaa unbuu odhan doonaa, dadka guud, dantii guud baan ka hadlayaa buu odhanaya. Xadiiskaas xadiis Imaam Axmed baa xadiiskaas wariyo ku yahay. Inagoo keliya maahe, caalamka islaamka maanta taasi ka taagantay. Waxaa kaluu nebigu calayhi salatu salaam kolkuu ashraatu saaca yowma alqiyaamaha calaamaadkiisa aad buu uga hadlay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Kutubu ashraati saaca, kutubaha ka hadla calaamaadka qiyaamaha ka hadla, yaana axaadiistaa inta badan wariye oo ka hadla. Xadiis kale isaguna wuxuu ahaa: sayatii cala annaasi, dadka waxaa iman doona rijaalun, rag baa iman doona, ya'kuluuna bialsinatihim, carabkooda an wax ku cuni doona. Nijaar maaha, wastaad maaha, beeraley maaha, sheekh kutub akhriyaya maaha, macallin qur-aan dhigaya maaha, waxbaba ma aha. Afkiisaa kolkuu aroortii soo baxo, afkiisa unbuu ku hadlaya, afkaa unbuu ku dhergayaa. Meel walba taasi way ka taagantah, meel walba adduunyada way ka taagantah. Markaa zamanka caynkaasa maanta fidnadaasi soo dhaadhacday, aad buu nebigu uga hadlay akhir zaman. Waxaan leenahay fidnadaa taagan maanta waxaa inaga waddankeenna ka taagan, doorashaa ka taagan, waa nidaaman qaadanay oo aynu kaga dayanay dadaan yacni maxay ahayday wax inoo qabanayno, inala diin ahayn oo aan inala jinsi ahayn oo aan inala afahayn aan kaga dayanay. Waa la iskaga meel gaadhi inta wax hagaagsan helaya, waa la iskaga meel gaadhi. Doorashadaasi waxaan ka baryaynaa maanta shacbigeennana waan la hadlaynaa, ummadda wax dooranaysana waan la hadlaynaa, in Ilaahay dariiq nabadgelya, nin waliba ninkuu doonayo ha raaco, ha footeeyo, laakiin bidariiq nabadgelya. Qolka ku soo footeeyo aqalkiisa ha ku soo noqo. Ninkaa la dooranaya waa nin keliya iyo ninkii ku-xigeenkiisa ahaa, waa labadaa wax la dooranaya. Waxay ka dhigan yihiin.
Laba qof kursi wada qaadaya maaha, mid unbaa loo bixinayaa oo waa amiirkii ama waa madaxweynihii lo odhanaya waddankaa hogaaminayay. Harag sagaala baa la yidhi, iga durug mooyaane, iga kac mooye, iga durug ma leh. Qofka iga kaco anaga ku fadhiisanaya uu leeyahay, laakiin iga durug dhan kaga fadhiista male. Kursigaasi laba qof ma wada fadhiisanayaan, mid keliyun baa ku fadhiisanaya. Kaa ku fadhiistaana berri wuxuu madax noqon doonaa intii u footaysay iyo intii ka footaysay ee ka soo horjeeday labadaba madaxweyne buu noqonaya. Marka dadka shacbigu waxa weeyi, idinka wax ninba kuu doonaya ha u footeeyo, laakiin carabtu waxay tidhaahdaa: "Man tazawaj ummii fahuwa cammi." Aniga kolba kii hooyadii guursada adeer uun baan odhan oo magaca adeer uunbaa iigu habboon, wax kaloo odhanayaan ma jiro. Marka kolkii meeshaa qabtaay waa amiirkii waddanka ee daacadiisu ay waajibka ahayd ee raaciyey ee laga dambeynayay ayuu noqon doonaa. Taasi waa shacbigana. Maxaa la gudboon shacbigana? Waxaa la gudboon nabadgelyo inay ku codeeyaan. Ku dheerayn maya hadalkayga, waxaan ku khatimayaa waxaa doorashadaa soo socota maanta waan ogay xasaasiyad gaara inay waddanka ka leedahay, waa la ogyahay. Xasaasiyaddaana waxa keenay dadku adduunyuu dhadhamiyey, adduunyun baa lagu tartamaya, adduunyun baa lagu tartamaya, wax baa lagu tartamaya ma jirto. Wuxuu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh: "Wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum." Idinkama yaabayo buuri, baahi idinkama yaabayo buuri, waad dhergi doontaa buuri. Kunuusu Farisa wa Ruum iyo halkaa idiin wada iman doonta, waad wada dhergi doontaa buuri. Walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinka yaabayaa, an tubsada calaykum addunya, in adduunyadaa laydiin ballaariyo, kamaa busida calaa man qablakum, sidii kuwii idinka horreeyeyba loogu ballaariyey, watatanaafasuu fiihaa, ood ku tartantaan, kamaa tanaafasuu fiihaa, siday ugu tartameen, fatuhlikakum, oy idin halaagto, kamaa ahlakatum, siday iyagaba u halaagtay. Waxaas lagu tartamaya waa adduunya, wax alla wax kaloo lagu tartamayaay ma jirto. Marka waxaan leenahay shacbigu nabadgelyaha ku footeeyo. Dadkaa madaxda ee tartamayana waxaan leenahay magac iyo naanays baa meeshaa maanta ku jirta, magac iyo naanays iyaa ku jirta. Magacu waa maxay? Kii hela ma magac kalaa loo bixinaya? Waxaa la odhanaya waa madaxweyne unbaa la odhan, madax meel ka sarrayso la sarreeyaa ma jirto. Ma boqor baynu ku sheegaynaa? Ma wax kalaa lagu sheegaya? Madaxweynihii waddanka ah unbaa la odhan, wax kaloo u yeelanayaa ma jirto. Kii maxay ahayday ku qanci waaya, kii ku qanca ee ku sabra, ee haddii waa lagaa helay la yidhaha ku sabra, waa qaanic saabira buu noqonayaayo. Ina shacbiguna wuu ducayni, Ilaahayna abaalkiisa wuu siin doonaa. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Kii ku qanci waayo natiijada halkaa ka soo baxda, maqla oo dhegaysta, naanays baa raaci doonta. Berigii dhoweyta Maraykanka doorashaa la galay, waaba imtixaan innaga lafteenna wax laynagu tusayaa. Wax Ilaahay subxana wa tacaala kownkan isagaa maamulaya, wuxuu isugu beegay innagaaba wax layna tusayaa. Nin iyo naag baa tartamaysay, ninkii baa helay. Gabadhii maxay tidhi? Ma ba'ayey bay tidhi, soo gurmaday. Qaylo may ku dhufatay? Maya, waa layga helay bay tidhi, si fiican baa layga helay. Isagiina way tahniidaysay. Marka waxaan leeyahay doorashada maanta ninka laga helow, dee ma gabadhaasaad ka liidataa? Naanays baa ku raaciyo, waxa lagu bixin doonaa, lagu odhan doonaa, war gabadha magaceedu Haaris miyahay mise Haari bay? Heeris dhaan, Heeris dhaantay baa la odhan, heeris dhaantay kan qayliyey, heeris baa dhaanta. Naanaysta unba ku qaban meeshaa, labada magacuun baa jira. Ka ku fadhiistana waa madaxweynihii unbaa la odhan. Ka sabra ee qanca Ilaahay baa ajrigiisa siin, shacbiguna waa u ducayn doonaa, shacbiguna aad buu ugu wax weynna Ilaahay uu ka heli doonaa. Laakiin ninka qanca ee guddidaa la magacaabay ee kuma shaka waxay soo saareen ku qanci waayow, waxaad ogaataa naanays baa ku raaci doonta. Naanaystaasina waa maxay? Waa heeris dhaanta, heeris baa dhaanta unbaa lagu odhan doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyadu inuu inoo adkeeyo, ummadda shacbiga inuu naxariis Ilaahay qalbigooda ku soo dejiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها يا أرحم الراحمين. اللهم آمن روعاتنا وأسكننا في أوطاننا آمنين سالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتح.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.